بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa cashirkeenii lixaad ee manduumata Abu Isxaaq Liberi, insha Allahu tacaala. Cashirkana waxaynu ku qaadan doonaa shanta abyaad ee ku xigta, haduu Ilaahay qadaro. Sidii inoo caadada ahayd, marka koowaad waynu bilaabaynaa, mar labaadkana insha Allahu tacaala waynu macnayn doonaa. وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت وقد فقدت، وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت، فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلت، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبت. Sheekh Abu Isxaaq, Allaha ka raali noqday, Allah u naxariistee, waxa uu la talinayay inankiisii Abubakar isagoo leh: watufqadu, waa lagu waayi, in jahilta, haddaad jaahil noqoto, wa anta baaqin, adigoo nool yaa lagu waayi, watuujadu, waana lagu heli, in calimta, haddaad aqoonyahan noqoto, waqad fuqidta, haba tagtidoo ha dhimatide, haddana magacaagii iyo aqoontaadii aad bulshada bartay baa lasii hadalhayn. Watufqadu, waa lagu waayi, in jahilta, haddii aad jaahil noqoto, wa anta baaqin, adoo nool, watuujadu, waana lagu heli, in calimta, haddii aad caalim noqoto, waqad fuqidta, haba tagtidoo aad geeriyootide. Watadkuru, waad xasuusan, qowlatii, hadalkayga, laka, adiga, bacda xiinin, waqti kadib ayuu leeyahay, idaa xaqan, markaaad si dhaba, bihaa, hadalkayga, yowman, maalin, camilta, ugu camal fasho. War hadalkayga waad xasuusanaan imka kula talinaya, talooyinkaa kusiinaya, kuleeya waxbaro, waad xasuusan doontaa maalin, idaa maalintaasoo xaqan, si dhaba, yowman bihaa camilta, aad ugu camal fasho. Watadkuru, waad xasuusan, Abubakarow, hadalkayga, qowlatii, laka, adiga, bacda xiinin, muddo kadib, idaa xaqan, markaad si dhaba, bihaa, hadalkayga, yowman, maalin, camilta, ugu camal fasho. Wa in ahmaltahaa, haddii aad iska jeediso oo ismoodsiiso, oo wanabadta nusxa, aad tuurto naseexadeydii inaad ka jeedsato, wa milta, aad u leexato, ilaa xudaamin, baaba, qad jamacta, aad urursatay oo aduu aad samaysatay, fa sawfa, maalin unbaa, tacaddu, aad qaniini, min nadamin, murug, calayha, aad maxayna taladeydii waxaasoo dhan aad u murugoon. Fa sawfa, waad la qaniini doontaa, tacaddu, waxaad qaniini doontaa, min nadamin, murugo, calayhaa, aad u murugoonaysa nasiixadeydii. Wamaa, maxaase, tugnii, wax kuu tari mayso, annadaamatu, murugadiyo qoomamadu, in nadimta, haddii aad murugooto. War haddii aad maanta taladeeda qaadan weydu, leeya sheekhu, ood ka faa'iidaysan weydo talooyinka aan ku siinayo, hadhow waad murugooniyo taladeydii baad u murugoon. Haddii aad murugootidna, murugadaas waxa kuma tarayso, waqtigu mar horuuba ku dhaco, markii horead ka faa'iidaysan lahayd. Idaa waqtigii absarta, aad aragto, saxbaka, asxaabtaadii, fii samaa'in, iyagoo samadaa lalay oo samadaa socda oo wax bartay oo ka faa'iidaystay waqtigii markaad aragto, qad irtafacuu, ay kor u kaceen, calayka, adiga kor ay kaa dhaafeen oo kor kaaga baxeen, waqad safulta, aadna aragto inaad dhulka hoose aad joogtid ka hooseyso, faraajichaa, buu sheekhu leeyahay, war u noqo, wadac, kana tag, canka alhuweyna, waxyaabahan maxayna hawadaada iyo waxyaabahan beenta ah ismuujinayso. Famaa, buu sheekhu yidhi, laguma gaadho, bilbud'i, gaabin, adoo gaabinaya laguma gaadho, tudriku maa talabta, waxa aad doonayso, oo waxa aad doonayso adoo hoos u socdo oo gaabinaya laguma gaadho, ee waxaa lagu gaadhaa dadaal iyo xirsi iyo juhdi badan ood la timaado.
Talooyinkaa uu siinaya sheekhu inankiisa inaguna si guud bay noogu socdaan. Inaynu wax barannana waynoo muhiim, weliba dhalinyarteennu inaynu bulshada wax badan usoo bandhigna waynoo muhiim. Qof walba intuu garanayo bulshada uu ka caawiyo, wuxuu garanayana maxaynay usoo faa'iideeyo bulshada waynoo muhiim dhammaanteen. Marka waxyaabuhu kula talinaya waxa weeye sheekhu waa cilmiga. Weli abyaartii waxaynu ku jirnaa cilmiga ka hadlaysay iyo culummada. Marka dhammaanteen si guud waynugu socotaa manduumadu, haynu ka faa'iidaysana insha Allah. Haddaynu ku celinno, watufqadu waa lagu waayi buu sheekhu yidhi, in jahilta haddaad jaahil noqoto, wa anta baaqin adigoo nool, watuujadu waana lagu heli in calimta haddaad caalim noqoto, waqad fuqataaba tagtid. Waana run, culimmadeenii hore, Sheekh hebel, Sheekh Abu Isxaaq iminkaynu ka hadlaynaba, cilmigiisuu ka tagaynu soo maxaynay soo turjumaynaa, waa la xasuusan yahay isagoo dhintay. Laakiin haddaad jaahil dhaka weyd noqoto, de cid ka xasuusan mayso, adiga unbaa hadhow markana qabriga lagu sii dhowey. Marka cilmiga ayuu inagula talinaya sheekhu. Watadkur waad xasuusan qowlatii hadalkayga laka bacda xiinin waqti kadib baad xasuusan, idaa goorta xaqan biha yowman camilta aada ugu camal fasho, aad si dhaba ugu camal fasho. Wain ahmaltaha haddii aad ismuutiso oo aad istiraahdo waxan waa wax kale weeyaan ood yacni ku dhaqmi weydo, wanabadta nusxa aanad ka jeedsato maxaynay waanadeyda, wamilta aad u jeedsato ilaa xudaamin baaba aad urursatay, qad jamacta aad u urursato, fasawfa tacadu hadhow baad faruurta hoos ka qanin doontaa min nadamin caleyha adoo u murugoonayo. Wamaa tughni maxayna kuu taraysa annadaamatu murugadu in nadimta haddaad murugooto. Idaa absarta markaad aragtid asxaabtaada saxbaka fii samaa'in samada ku sugan oo kaa kaco adiga dee waqtigooda ka faa'iidaysto wax bartay, qad irtafacuu adiga kor kaaga baxay calayka, waqad safulta adiguna aad hoosayso, faraajichaa buu sheekhu leeyahay, war noqo wadacanka alhuweyna oo iskaga tag waxyaabahan aad ku hamiyooni sida hawadaada ah. Famaa bilbud'i gaabin laguma gaadho tudriku maa talabta, waxa aad doonayso dhib iyo qadhaadh u mar oo gaabin laguma gaadho sheekhu leeyahay. Insha Allahu tacaala xaggaa baynu ku joojin doonaa darsigeennan insha Allahu tacaala. Intaynu darsiga kala kulmi doono saa baynu u wadi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Dhammaanteen haynu ka faa'iidaysana khayrka, bulshadeennana haynu u noqono dad maxayna u ifaya, qof walba intuu garanaya insha Allahu tacaala soo turjumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.